Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu waaweyn. Kamal Dariga, linkii Yamaal ahaa oo nimankii Madrid ahaa ku diganaya. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan Arsenal iyo Premier League, baaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share tilaagta nuska dirkan saxabta kale ciyaaruhu jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Qaarkii baanu eegi doonaa waxweeyaan ciyaaruhu waxa ugu weyn, iyadoo ciyaaro badan ay habeenku jiraan. Waan arki doonaa wixii kusoo kordha ciyaaraha la sugayo. Kadib markii Barcelona ay adkaadeen darbigii weynaa, La Ligana ay usii dhawaadeen saacad ugu dambeeyey, Yamal ayaa ku digtay Real Madrid. Waxa uu sheegay Barcelona inay tahay Blaugrana, oo yacni uu u dirayo message kooxaha mucaaradka, gaar ahaan Madrid ayaa warkan lagu dirayo. Wuxuu leeyahay Barcelona iminku waa awoodda dhabta ah ee waqtigan banooniga, mucaaradkana waa midaas inay aqbalaan. Macnaha markii hogaanka lagaga qabto 9 dhibcood in saa lagugu maadsanayo waa wax la filayay. Mucaaradku waa ogahay ma jecla Barcelona, laakiin waa inay aqbalaan ugu yaraan yacni guusheeda. Yani Yamal wuxuu muujinayaa kalsoonida Barcelona waqtigan, yani ku kalsoon yahay tiimkiisa, oo Barcelona mar kale ay noqotay tiimkii awoodda badnaa. Marka wuxuu leeyahay waa ogahay, uu leeyahay caanole isma jeclo, laakiin wuxuu leeyahay Barcelona imika waa awood aan waxba laga qaban karin, mucaaradow midaas iska aqbala. Waa war ku socda Madrid buu ahaa kadib markii hogaanka ay dheereysteen. Ogowna Barcelona seasonkan haddii ciyaaru ay wada badiyaan oo dhan 100 dhibcood ay haddana markale ku qaadi doonaan. Madrid mar ay samaysay, Barcelona mar ay samaysay, Barcelona 100 dhibcood ay ku qaadi doonaan La Liga, xitaa hadday cagta sii mariyaan Real Madrid. Weliba Barcelona Camp Nou bay xataa Madrid ugu kula dabaaldegi doonaan haddii saddexda soo aadan ciyaar Barcelona ay badiso, Real Madrid ay badiso. Barcelona Camp Nou ay doonayaan inay kula dabaaldegaan Madrid horteeda. Waxaana Spain hadda ay ku joogaan koobka Champions League iminka. Real Madrid, Barcelona labadooda halis bay ku jiraan, Atletico Madrid saasay tahay. Spain marka waxay ahaayeen awooddii kubadda cagta bay ahaayeen ama horyaalka La Liga. Dad badan waxay aad u jecel yihiin horyaalka Premier League bay aad u jecel yihiin, laakiin kubadda cagta marka la eego awooddeeda Spain baa iska leh. La Liga ayaa ah awoodda ugu weyn kubadda cagta Yurub. Tartamada Yurub marka la eego, Yurub Liga iyo Champions League marka la eego, kuwa ugu awoodda badan kooxaha Spain weeyaan. Fiiri, laga soo bilaabo tan iyo sanadii 2000, waa qarnigan oo dhan marka la eego horyaal walba inta koob ee Yurub ee taalla, La Liga waxaa yaala 24 koob oo Yurub ayaa yaala. Koobkaas waxay yani isugu jiraan Europa League iyo Champions League bay isugu jiraan isku darkooda. Marka kooxaha Spain waxay qaadeen 24 koob bay ku guuleysteen tan iyo sanadii 2000. Sidoo kale Premier League kusoo xiga 13 koob bis uu soo maraya. Ka war Spain 24 koob, Serie A 5, Bundesliga 4, League One 1. Marka waxa waa taa. Waxaana la sheegay saacad ugu dambeeyay Madrid in albaabada laga soo xirtay Olise. Director Bayern Munich wuxuu yiri aan ka gorgortamayna maaha, yiraahdeen Bayern Munich. Waxaan arkayay director kooxda Bayern Munich wuxuu leeyahay ma jirto leh fursad, lacag yaalo hadday keenaan xataa Real Madrid ma siinayna leeyihin. Ninka la yiraahdo Michael Olise waa ninka balfiri seasonkan ah ninka kulug yacni ugu caawinta badan kubadda cagta. Wuxuu u socdaa xataa caawintii ugu badneed Messi season uu sameeyey 30 meeye ahayd ayuu hadda u socdaa inuu lugta ku dhufto. Marka Madrid waxaa leeyahay kan wax koox qaban kartaa maahane, meelihii kale wax ka raadsadaa leeyahay. Dhinaca kale waxa weeyaan sac ugu dambeeyey markii Arsenal laga badiyey Premier League, adduunyada dhan aad bay Arsenal u qabsatay. Moogtay Arsenal waa iska waxa weeyaan xariifo badan tahay, xariifo waa xariifo badan tahay, macnaha mucaaradkeeda aad u badan. Marka waa arki doonaa kolley caawa ciyaar City ka yimaado. Ciyaaryahan hore Premier League uga soo ciyaari jiray oo la dhihi jiray Bolasie Yannick ayaa waxa uu weeraray Arsenal intii ciyaarta. Walaala daacadii markaad ninkaad aragto wuxuu ku hadlayne waa wax daacadii run ah. Ninkan Arsenal waa ku shitay saacada ugu dambeeyey, Twitterka uu soo galayay waa soo qorayay le, macnaha malaha Arsenal markay ciidadku daawanaya xataa halka mar oo la oh galabta Premier League jiro Arsenal ciyaaraysa la isdhahay moogtahay, gambarow iska dhigto iska fiirsanaya, macnaha waa ku kacday ninkii dhamaa, wuxuu isku bedelay qoraa buu isku bedelay. Marka ninkan oo hore Premier League ugu soo ciyaari jiray wuxuu weerar ku qaaday Arsenal, wuxuu weerar ku qaaday Rice iyo Zubimendi, wuxuu weerar ku qaaday garbaha kooxda Arsenal ayaa wuxuu weerar aad u weeraray Zubimendi iyo Rice. Waana daacaddii waxay tahay inay iska hormariyaan labada nin qad dhex lagu leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay goolhaye Raya ayaa ka baas badan buu leeyahay qadka dhexe Arsenal Declan Rice iyo Zubimendi. Raya markaad fiirsid inta baas uu sameynayo iyo Zubimendi iyo Declan Rice uu leeyahay qadka dhexe Arsenal uu leeyahay runtii intaas baas ma sameeyaan buu ku leeyahay. Midaan wax normal aynan ahayn in goolhaye Uu ka baas badnaado Declan Rice iyo Zubimendi, raggii dhammaa inay kubadda dhisaan ay abuuraan la rabay, waxaa ka baas badan buu ku leeyahay runtii gool haya, baas aan bahalis dhan abuurayn. Yani wuxuu ku leeyahay waa baaskooda baas ay dhinacyada u baasayaan, gadaal ay u furayaan. Wuxuu ku leeyahay Declan Rice iyo Zubimendi wax dhintay waa ku leeyahay. Baaska nimankan ay sameeyaan xataa ma ahnu leeyahay baas wax ku ool ah oo kubad lagu abuuraayo kale, gool lagu dhex bixinayo kale, weerarka lagu dhisayo kale ma ahnu ku leeyahay runtii, sidii De Bruyne iyo raggii ay samayn jireen oo kale. Yaa marka ragga Arsenal waxa leeyahay waa damiino kuwa khadka dhex ugu jira. Tusaalahaan wuxuu ninkan leeyahay dadka baaska qiimeeyow, waryaha ku qiimeeya leeyahay baaska saameyntuu leeyahay, jaanisada lagu abuurayo, goolasha lagu dhalinayo. Baas oo Zubimendi iyo waxaa sheegaysa la Declan Rice oo maantana hadday soo celiyaanba geesahooda la siinaya iyo gadaal u celinaya, ma ahan buure baas gool ay ku dhalin karaan ay ku abuurayaan. Sidoo kale wuxuu weeraray garbaha kooxda Arsenal. Wuxuu sheegay in garbuhu kooxda Arsenal ay rabin inay kubadda lumiyaan. Qof kasta inuu difaac saan u wareysta ma rabiyaba, isaga garabku ku imaan jiray, xog weyne uu ahaan jiray ninka hadda hadlaya. Marka wuxuu ku leeyahay ma rabaan uri inay difaacyada soo khaliifaan, sidaas daraaddeed baas oo safe ay sameynayaan kulaha, yani intay halis isgelin lahaayeen baaska xataa gadaal ay u celinayaan, kubad intay nimankii mari lahaayeen way iska baasayaan. Yani kooxdan macnaha Arteta wato wuxuu taagan yahay safe aan ku ciyaarno. Hataa Arsenal markay ciyaarayso waa koox iska ilaalinaysa inay khatar iyo halis gasho. Waa koox mataqaana ciyaarteeda iska tahay kubad oo aan kala nabadgalna ay kooxuhu leeyihiin, halko koornan kugu raadina. Marka Arsenal waa la weeraray saacad ugu dambeeyey oo khadkeeda dhexe iyo garbaheeduba waxaa lagu tilmaamayaa maala, yacni khadkooda dhexena Rice iyo Zubimendi kubada ma furaan, baas fiican ma sameeyaan, goolhayaha ka baas badan baa lagu leeyahay runtii. Weerar garbahoodu ma ahan garba difaacyada soo khaliifi kara, kubadda way iska baasayaan safe ahaan. Marka taas waa taa. Waana Arsenal oo saddex ciyaar bis laga badiyey 49-ka ciyaar ugu horreysay kan hadda ay la mid tahay inta laga badiyey Arsenal afartii ciyaar lasoo dhaafay oo isla saddex ah. Macnaa Arsenal ayaantan jugtaa ku socoto. Waana dad badan waxay leeyihiin Arteta la casilo. Waxaa loo leeyahay wax kale ma ah, saacad xun ayaa laga baqaya in ay kooxdu soo aruurto oo ay meel xumarada ugu dhacdo. Midda kalena toddobaadkan PSG ayaa waxay keentay ciyaartii Liverpool khiyaana haddana foritour. Marka waxaa la yidhi Arsenal oo loogu maaran waayey corner iyo free kick iyo set piece qorshaha hadday helaan, waxaa leeyahay looma noolaan karo. Marka taageerayaasha kubadda cagta waxay codsadeen video ay UEFA bargeeda soo geliyeen, Champions League boggooda soo geliyeen, oo ay yani soo bandhigayaan tacticadii yaabka lahayd foritour ay soo bandhigeen ninka la yidhaahdo kooxda Nuno Mendes iyo kooxda PSG. Tacticaas waxay ahayd foritourka meeshii qof caadi agta u dhow la siin lahaa, waxaa la sameynaa foritourka dhexduu dhigaa, macnaha meesha Liverpool saa umalaynayaan geeskaasuu ku tuuraa, dhexdaa laga dafaa, Liverpool waa lagu weeraraa, haddana gees kala la dhiga waa lagu weeraraa, gees kala la dhiga waa lagu weeraraa. Waa tii Liverpool ay ku weerartay. Marka waxay ahayd tactic cusub oo PSG ay Champions League kusoo kordhisay. Marka dad badan waxay leeyihiin yaa wartan Arteta laga qaray, haddii kale nagu koobiyeynaya Arteta forituurkan. Laakiin wuxuu u baahan yahay niman daf dhahay kubadda oo ordaaye oo weerartamaye. Arsenal oo maanta dhan oo weerarkiiba iska dhaaftay. Hadda markaad aragto kubadda markii saan uu dhex oo uu foorid tuurka u sameeyo ninka la yihahdo Nuno Mendes, qofaa dafa, Vitinha dafa iyo kii kale gaabkii kale dafa, weerarkaas loogu furaya. Marka Liverpool waa waxay ku wereereen ciyaartii Champions League oo laba gool looga badinayay. Leeyihiin Arteta midaan loo ogolaan uu arko. Mid kalena wuxuu leeyahay please videogan ha laga saaro, please waa idin baryana videogan ka saara, Arteta yaa nagu arkine. Qaarna waxay leeyihiin dad kale marka oo Arsenalista waxay leeyihiin markaad aragtaan PSG oo foritour noocaas samaynaysa waa ammaanaysa, waxaa leedihin oh genius baad leedihin, waa koox khatar badan. Halka Arsenal markaad aragtaan buuri oo tacticooyinkeedu waxaad isticmaalaysan waxaad leedihiin war waxaan kubad anti football bay isticmaalayaan, wax lidku ah isticmaalayaan iyo kubad boring ayay leeyihiin runtii. Marka arrinta waxaa leeyahay foritourkan ha laga qariyo, hadduu foritourkan nagu sii bartana waana baaba inay leeyihiin runtii. Messi waa tuu xalay isna kufay. Still Messi wuxuu raadinayaa garoonkiisa cusub guushii ugu horreysay. Lacag badan baa lagu dhisay garoonkan, laakiin Messi labadii ciyaar ugu horreeyba 2-2 ayuu galayaa. Xalayna gool kuma sarin odaga, hal xabo fursad fiican baa soo martay, guul bay ku dhawaadeen, laakiin mar dambe laga bareejiyey. Taa waa taa. Ma ilaabi kartid kooxaha Ingiriiska ibtilay ahaan jireen. Ma ilaabi kartid berigii wakiilka Ronaldinho uu sheegay in kooxda Blackburn Rovers ay la soo xiriirtay, ay doonaysay Ronaldinho. Ka war Ronaldinho 2011 weli markaas AC Milan iyo xaggeeda ayuu macnaha sii jiray. Marka kooxaha Premier League meel aynan gelayn malaha. Marka horyaalka waa sababta mataqaana, yani ma la yaabaysa Arsenal inay Bournemouth garaacdo, lama yaabaysa. Waa horyaal ibtilo, waa koox yar ma jirto, kooxii yaryaraa ayaa ciyaaryahano weyn gadanaya. Ronaldinho ayaa berigaas lala xiriir. Ka war, waa Ronaldinho anaga usoo dhali jirnay AC Milan markuu prime-kiisii 2005-tii iyo lixdii. Waxaa la dhihi jiray AC Milan madaxweynaheedii berigaas Silvio Berlusconi ayaa Ronaldinho rabaa la dhihi jiray, aad Milan la xiriiri jiray.
Walaalkiis hataa waxaa markaas xasuustaa 2005-tii magaciisa Robert de Aziz, walaalka Ronaldinho, saas inuu ahaan jira, Robert de Aziz inuu ahaan jira qiyaasa. Ronaldinho walaalkiis Robert de Aziz ayay AC Milan hadlayaan baldhag Milan yaa xilligaas 2006-dan u dhalay ninka kan iyo shantii markuu Ronaldinho Barcelona ku cadareynay, xataa Milan tuu waalay. Saas intuu yiri ayuu mataqaanaa Gattuso oo soo orday kubadda jaka korsiiyey, guriga ordaya dhac ku siiya goolka. Marka ninkaas dhan waa de oo Milan intaas u dharaysay oo yani u dhalaysay u fuulanaynay abalag mastuu dalbanaysay aar Ingiriiska niyo kooxooda yaa akhay ibtila. Waa laacibkii Man City usoo ciyaari jiray, legendkooda ahaa Newcastle iyo Marseille, inkastoo lagu eedeynayo isaga iyo kuwo kale inay Man City horyaalkii Aguero ka caawiyeen, maadaama Man United ilaa hadda ay aaminsan tahay horyaalkaas Rooney iyo ay aaminsan yihiin goolhayuu goolasha inuu deydeynayay, yacni Man City uu ka caawinayo kubadda furlaab loo soo gamayay, Man City kusoo weeraraysay. Jay Barton inkastoo difaacay markaasuu dhahay warni anaga khiyaano kuma badin maalinta. Markii dambe wuu qortay, wuxuu Manchester waaba nacbaa sideedaba. Isaga wuxuu kamid ahaa QPR buu kamid ahaa ciyaartoygii maalintaas Manchester horyaalka ka qaaday buu kamid ahaa. Dad badan oo Man United ciyaartooyda waxay aaminsan yihiin horyaalkaas in xatooye ahaa oo Man City ciyaartooyga QPR ay deeyeen. Xataa garsoorihii oo ciyaartaas maamulayay Magdin uu habaa qiyaasay, wuxuu yidhi waa yaa buu leeyahay runtii nimankan oo kubadda leh Man City u gamaya leh soo siinayo, u gamaya soo siinayo oo Man City kusoo weerartamaysa leh. Wallahi waxaan iri last minute-kii waxaan ku iri leeyahay qolyaha VAR-ka iyo yani qolyaha caawiyaashiida, waxaan ku iri arrin baa soo socda, waxbaan dareemaya inay soo socdaan. Waa waxaan taan inay jiro madaxaan ka dareemaya. Waa tii mataqaana Aguero goolkiisa u dhalan lahay. Marka kaa war waay nimankan kubaddu ay u siisanayaan Man City yiri. Markaas caawiyaashu wuxuu ku yiri war waxbaa soo socdo, waxbaan dareemaya inay dhici rabaan buri. Kadibna goolka caanka Aguero baa dhashay. Waana meeshii dad badan oo hadda reer Arsenal iyo dad badan oo adduunka ay Man City raaceen, nacab United loo qabay. Ilaa hadda Man City deganaan ay nasiino u jiraan, ilaa hadda madax degsi u doonteen. Idan hadda waa inay soo taagtaagayso, waa arki doonaa haddii idina laga gambar qaadan doono oo laga sac bedelan doono oo madax degsi meel kale loo aadi doono. Qaarkii Arsenal ka tagina berigaas hadday iska soo laaban doonaan haddii Arsenal sanadkan 22 sano kadib horyaalku qaado. Marka Joe Barton laacibka hore Man City buu ahaa. Kulankaas hataa inuu red inuu qaatay baan qiyaasaya, red buu qaatay. Marka Barton marka isaga wuxuu qabay baha Man United ay leeyihiin oo ku aadan in Man City horyaalka maalintaas loo deeyay ay been ahayd buu qabaa. Laakiin markii dambe wuxuu yidhi okay, haddaad ba aaminsantihiin Manchester oo inaan Man City daynay, he waa daynay, waaba nacba Man United buu yidhi. Hadda ninkaas Brian xabsiilo weeyaan, waa laacibkii hore City, Newcastle iyo Marseille, xabsigu ku jira ayaantan maalin buu nin feeray. Laakiin ninkii dabeecad xumaa, isaga dabeecad Balotelli uu lahaa oo dabeecadda xumaa waxa weeyaan hadda waa kaayo, waxaa lagu leeyahay xabsigu ku jira halkaas oo mataqaanaa weydkiisii mataqaana uu ku lumiyey, yani isku caataynaya kubad uu ku ciyaaraya, xataa kabtanka oo xabsigu noqday lagu leeyahay runtii Jay Barton oo nin carab badnaa oo dagaal badnaa, disbiliin xumaa, waa dadka adiga dhibta badan banooniga soo maray buu ka mid ahaa Jay Barton. Sidaas oo kale xataa Balotelli oo isna Man City usoo ciyaaray maalinta iska hor imaanaya, Balotelli waa ninkii goolka Aguero caawiyey, yaa isna kulkaas soo ciyaaray. Waa ninkaan arkayay saacadii ugu dambeeyey qoraal laga sameeyey 2025 podcast ninkaan lagu wareysanay, wuxuu mataqaanaa haddii maanta aan dib ugu laygu celin lahaa wuri waqtigeygii yaa waan soo dayacay, wuxuu leeyahay xooggaan saar lahaa kubadda cagta. Waa shalaynaya, hadduu shalaynaya. Waa sababtaan idin leeyahay banoonigan haddaadan dabeecad u lahayn walaalow, waxa weeyaan shuqul Balotelli aad tahay, beri baad shalay doontaa. Balotelli wuxuu sheegay inuusan si buuxda u isticmaalin hibadiisa. Wuxuu aaminsan yahay inuu ciyaaray keliya macnaha 20% le xirfadiisa uu soo bandhigay. Haddii marka 100% uu ciyaari lahaa, wuxuu sheegay inuu heli lahaa Ballon d'Or-ada ay ku guuleystay Messi, Ronaldo kale, ama waan ka badnaan lahaa buu ku leeyahay. Marka ninka reer Talyaani wakiilkiisa hore wuxuu ku dhihi jiray Mino Raiola, wuxuu ku dhihi jiray Messi, Ronaldo waxay ku guuleysteen Ballon d'Or badan sababtoo ah dadaal badan bay bixiyeen, laakiin adiga Balotelli uu leeyahay dadaalkaaga 100% maan uri, 20% ayaad bixisaa, yacni banooniga juhdi ma gelisu yidhahda ayuu dhihi jiray uu leeyahay runtii. Wuxuu sheegay inuu dareemayo qoomamo. Wuxuu yidhi haddii aan dib ugu laaban karo waqtigii isoo maray, waxa ugu horeeya aan bedeli lahaa dadaalkayga, habdhaqankayga bay ahaan lahayd buu ku leeyahay runtii. Marka waa ka waar ya waayaay waa asxaabtahay ciyaarihii baanu intaa kusoo gowgeynayna. Wixii kusoo kordha ciyaaraha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe. Nabadgelyo.